Dagaalka Gaalkacyana waxaan leeyahay, war dad Soomaaliya lasku soofeeya waxba faa'iida male, ha la joojiyo. Waxa ku dhimanaya waa Soomaali, wax ka soo kordhaya ma jiro, wax la kala riixanaya ma jiro. Siyaasadda ha laga daayo beella beelka maadka. Soomaali maanta waxaa la rabaa in la hagaajiyo oo la nadiifiyo, oo wixii xumaan iyo wixii kala dhexmari la hagaajiyo. Dagaal qabiil oo faa'iide aan lahayn ha laga daayo. Ummad dhan oo gobolka degta oo wax u dan abagelinay oon waxba hayn oo camal aan gobolkaa ku haysato oo aan wax allaya wax maanta hayaa midnaba aan jirin ay hayaan. Hebel baan taageeray, hebel baa soo baxay, hebel baa dhacaya. In 600 oo shaqaala laga qaatay waa hay'adda shaqaalaha, maxay ka heleen reer Awdal? Waa la xisaabtamaa, baytus waxay ka heleen. Wasiirka Calimareexaane shalay ilaa hebel doorta, hebel kale doorta, inta adoo aad qaadatay reer Awdal ma ka helay horta? War waa la xisaabtamaa, kama helin. Intaasoo qof baa la siinayaa shaqaalo hay'adihii qaramada oo mashaariic, waxba ma jiraan. Wax development ma qof baan taageernaa un hebel u dhacayaa iyo hebel baa soo baxay. Waa horumar baa loo baahanyay. Xisbiga maanta airportka Boorama sameeyee ballan qaada unbay reer Awdal dooranaya.